Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa shalay galabnimadii booqday garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco oo ay ka socotay ciyaar xiisa leh, isagoo halkaasi kala hadlay dhallinyaradii ku ciyaaraysay garoonkaasi, islamarkaana u sheegay in garoonka maalinta beriya la dhigayo roogkii cagaarna. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha halkan oo iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda ciyaaraha iyo ciyaartooygii horeba siday iskugu dayeen inay sameeyaan ciyaartan fiican aynu halkan ku arkayno. 24 tiim baa wada ciyaaraya. Waxaan kaloo halkan doonaya inaanu kaga dhawaaqno reer Burco in dooraa halkan nalaga maagayey, in dooraa nala dacaadaynayey, in dooraa roogii Burco lalahaa. Sanado badan oo naga horreeyena way jireen, kuwaan lama hadlayna, laakiin intayadii waa la bilaabay. Laga bilaabo maanta, berito rooggii waa la dhigayaa meesha. Shaqada la qabanayaa waa rooggii Burco oo la dhigo. Shaqadaas berito bay bilaabi doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, oo bogaadiyey rooga la dhigayo garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco, isagoo u mahad celiyey cid walboo gacan ka geysatay dhigista rooggaasi.
Waxaan ugu mahad celinayaa oo aan la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad buuggii dhallinyarada ee qaranka Somaliland ka dhabeeyey siduu wax ugu qaban lahaa. Maantana ay idin muuqato shirkadda weyn iyo wasiirkii oo socda halkan jooga oo sidai roogga u dhigi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu laga dhabeeyey dhallinyarada gobolka Togdheer sidii wax loogu qaban lahaa. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarana aad iyo aad baan ugu mahad celin lahaa.
Isku soo wada duubo, dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer ayaa in badan naawilaysay dhigista rooggaasi. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.